Dowladda dalkaasi Russia ayaa duqeymo aada u ba'an ku qaaday magaalooyin waaweyn ay kamid tahay magaalooyinka ugu waaweyn dalkaasi, magaalada Kiev iyo magaalada Odessa iyo sidoo kale Kherson, kadib markii ay dowladda dalkaasi ay ku dhawaaqday maalinta dabaaldega guusha ee Victory Day loo yaqaano ee dalkaasi looga dabaaldego kolkii ay Naasiga awoodda badnaa iyo Hitler ay ciidankiisi lixaad kale afka ciidda u dareen 1945-tii quwadihiis bahaystay ee dunida, Ruushkuna ugu tutudharoonaa waagaasi. Ayay sheegeen inay tani tahay muhiimad aada u weyn. Goorsii horeysana Wagner Group kooxda haysata Yevgeny Prigozhin ayaa sheegay in ciidankiisi ay soo gaadhay waxa uu ugu yeedhay rasaastii agabkii ay u baahnaayeen. Dhanka kale, dowladda dalka Russia ayaa banaanka usoo saartay hub agab militarikii ugu cuslaa, taasoo ay ugu talagaleen inay ka hortagaan waxay ugu yeedheen isbahaysiga cusub ee naasiyisamka ee halkaasi ka bilowday. Waxay sheegeen inay sii wadi doonaan hanaanka dhinaca iska caabinta. Madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin ayaa u sheegay kasoo qaybgalayaasha in dagaalkii labaad ee dunidu uu ina xasuusinayo, ayuu yidhi, duulaankii lagu soo kiciyey waddankeena, wuxuuna ka digay inay mar kale ay imaan karto tutii ka xun haddii aan hadda loo diyaar garoobin waddanka la daafaco. Madaxweynaha Golaha Midowga Yurub Ursula von der Leyen ayaa iyaduna xaflad taasoo kale ah kaga qayb gashay magaalada Kiev ee xarunta waddankaasi, iyagoo istiidooyinka halkaasi ka jira ay sii socdaan. Faransiiska madaxweynihiisa Emmanuel Macron ayaa goortii horeysa ku dhawaaqay inuu xidhay aqalkiisa Elysee, halkaasoo uu ugu dabaaldegaya isaguna, maadaama uu dalkiisa uu ka mid ahaa kuwii haystayaasha u ahaa, dhibanana u ahaa markaasi wadankii loo jiray Naasiga ama Jarmalkii awoodda badnaa iyo madaxweyne Hitlerkii isagoo halakeeyey wadamada reer Yurub badankoodana ka dhigay maanta caana leh. Tani waxa ay u muuqataa mid marmar ka dambaysa sii darsanaysa, sida qaarkood dadka xildhibaasha ay ku tilmaamayaan, gaar ahaan hubka faraha badan ee dowladda dalkaasi banaanka usoo dhigtay. Dad badan ayaa ku tilmaamay inay argagax leedahay hubka faraha badan ee dowladda dalkaasi ay banaanka soo dhigayso, ayna muujinayso sida ay u rabaan waxay ugu yeedheen awood dheeraada iyo cabsigelin inay ku sameeyaan wadamada qaarkood. Hase yeeshee, madaxweyne Putin ayaa la sheegay in nukliyeerka noociisa kala duwan ee uu soo saaray ay yihiin kuwa dhammaantood haatan loo qeybiyey, ayaa layidhi, just inay noqoto, ayaa layidhi, mid si weyn ay u isticmaalaan dhinacyada waaweyn ee kala duwan ee gaar ahaan ciidamadiisa waxaha dhinaca galbeed waddanka Yuurura, kuwaas gorsii horeysay la sheegay in ay diyaar garoobayaan. Waddanka Belarus ayuu gacanta ka geliyey hub nuclear, taasoo dadka qaarkood ay ku tilmaameen arrin muujinaysa mas'uuliyad dar. Hase yeeshee, Putin waxaa laga baqayaa inuu wadamo kale hubka nuclearka uu gacanta u geliyo, taasoo uu doonaya inuu kaga aarso wadamada reer galbeedka oo sii wada in ay hubka iyo saanada ay siiyaan Ukraine. Haddii uu Ukraine ay siiyaan hubka culus, qaar ka mid a dhammaan sinaariyooyinka soo baxaya waxay sheegayaan dabcan in ay isaguna uu wadamo kale oo cadow ku ah reer galbeedka gacanta u geli doono hubka nuclearka. Ruushka ayaa isaguna sheegay in ay markii ugu horeysay ogaadeen in wadanka la yidhaahdo, ay yidhahdeen, Ukraine uusan keliya ahayn inuu maalgeliyo argixisada, laakiin sidoo kale uu yahay abaabulaha argixisada. Afhayeenka Aqalka Cas ee wadankaasi Kremlinka la yidhahdo Dmitry Peskov ayaa ku eedeeyey xukuumadda Kiev inay isku bedeshay abaabule iyo sameeye waxa uu ugu yeedhay balaayada iyo sidoo kale argixisada. Wuxuuna sheegay inay markii hore moodayeen inay keliya taageeraan oo lacag ku bixiyaan facilada argixiso, laakiin ayse hadda ogaadeen in uu yahay sidoo kale abaabule iyagu ay kasoo jiijii tiraahdo. Waxa uu sheegay waraysigii uu siiyey Yahoo News mid ka mid ah saraakiisha sarsare ee waddankaasi inuu ku qirtay markii ugu horreysay weeraro argagixiso inay waddankaasi abaabuleen. Mid ka mid ah saraakiisha waddankaasi Ukraine, gaar ahaan wasiirka arrimaha militariga ee military intelligence la yiraahdo ama sarkaal sare oo ka tirsan ama waa chief of military intelligence la yiraahdo Kyrylo Budanov, ayaa sheegay in ay gebi ahaanba ay dhowr howlgal ay ku guuleysteen, kuwaas oo uu sheegay in ay qaadeen tallaabooyinkaasi. Waxa uu Ruushku sheegay inay tani ay dadejinayso sharci ahaanshaha in la bartilmaameedsado iyaga haatan. Shiinaha dayax gacmeedkoodii loo yaqaanay dib u isticmaalka ayaa soo noqday. Dayax gacmeedkan oo ah kii ugu horreeyey ee dalka Shiinuhu ay diraan oo ah nooca dib loo isticmaalayo oo aan waxba laga bedelaynin, ayay sheegeen in uu keenay xogtii ugu ballaarneyd ee dhinaca tiknoolajiyad, gaar ahaan waaxda the China Aerospace Science and Technology Corporation ee CASTECH loo soo gaabiyay ayaa waray soo saartay ku tilmaantay in ay tahay soo noqoshadan soo noqosho. Dhowr jeer ayaa dayax gacmeedada noocan oo kale ay Shiinaha ka fashilmeen, meelo kalena ku daateen, laakiin Shiinaha ayaa barihii ugu dambeeyey sameynaya awood dheeraad. Dhanka kalena, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Shiinaha ayaa sheegay inuu wadamada reer galbeedka qaarkood kuwa dabacsan uu cagta soo mari doono. Qin Gang oo isagu olole xooggan oo dhinaca dibadda ku jira ayaa sheegay inuu lugtiyihiisa koobaad uu soo dhigi doono dalalka Jarmalka, kadibna u boodi doono wadanka la yidhaahdo France, halka uu tegi doono Norway sidoo kale. Waxaana imaanaysaa tan iyadoo ay dhinacyadu qirki qir isku yihiin, dhowaanna uu dalalkaasi kula taliyey inaysan haba yaraatee taageerin dalka Maraykanka oo uu ku tilmaamay xumaanfalayaal iyagoo aan doonaynin inay wax wanaaga haba yaraatee abid ay ka shaqeeyaan, sida hadalka uu u dhigay. Suudaanna wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in ay dhinacyadii wadahadallada ka waday magaalada Jidda ee wadanka la yidhaahdo Sacuudi Arabia ay wadahadalladu ay furmeen.
Inkastoo aysan tafaasiisha diiday wasaaradda arrimaha dibadda dalka Sacuudiga iyadoo shirka maamulaysa, haddana wakaaladda wararka ee Sacuudi Press Agency ayaa sheegtay in dhinacyadu ay soo direen wafdi wax ku ool ah oo iyagu go'aan gaari kara, qodobana sameyn kara, waxaana sheegeen inay muhiimad weyn siinayaan arrintaasi. Sida ay muuqatana, dowladda Maraykanka ayaa sheegay in cadaadis xooggan ay dhinacyada dhankeeda kaga wado oo ay ku doonayso inay lagu meelmariyo ayaa waxyaalaha oo dhan ama arrimaha oo dhan. Tan waxay imaanaysaa iyadoo hadda sida muuqata ayaa layidhi ay dowladdu sii wado wax loogu yeedhay markaasi weeraro dedejin ah oo ay ku doonayso inay kooxda ay ku cadaadiso, gaar ahaan kolka ay noqoto ayaa layidhi inay yareyso saameynteeda ay leedahay mar walba. Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken ayaa sheegay in uu safarkii hadda kahor ka baaqday ee uu Shiinaha ku aadi lahaa uu haatan waa baxayo, kadib markii uu safarkaasi baajiyey horaantii sanadkan, kolkii dalka Shiinuhu ay buufumooyin ku weerareen, sida la sheegayo, dowladda Maraykanka. Antony Blinken ayaa sheegay inuu safarkiisa uu ku jihe doono haatan kadib markii xasaduhu ay degeen, ayuu yidhi, labada dal u dhexeeyey, isagoo doonaya in ay wanaag ka raadiyaan weli ay dalka Maraykanka uu ka raadiyo Shiinaha. Tan ayaa imaanaysa iyadoo dhanka kalena ay dowladaha dalalka Canada iyo dalkaasi Shiinuhu ay qoorta isla galeen. Dowladda Canada ayaa eriday mid kamid ah dunaasiyiinta sarsare ee wadankaasi Zhao Wei, kadib markii ku dhawaaqeen inuu yahay qof aan wadanka laga rabin. Arrintan ayay sheegeen in ay ka timid kadib markii uu ku qaaday weerar dhinaca afka ah, ay yidhaahdeen, mid ka mid ah xubnaha mucaaradka. Wadamada ayaan laga ogolayn haba yaraatee in mucaaradka ay dalalka shisheeye maagaan, maadaama mucaaradku dowladda markaasi jirta unbay mucaarad ku yihiin, laakiinse mucaaradka laftiisa waa muwaadiniin ay dowladdu ilaaliso, sida ay sheegaysa wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankaasi Canada, Melanie Joly. Miss Joly ayaa sheegtay in Zhao uu sameeyey khalad weyn kadib markii uu beegsaday qof ka mida, ayuu yidhi, dadkii joogay, ayay tiri, dowladda iyada oo markaas mucaarad nagu ah. Qofkan waa mucaarad xaq leh oo xisbiga Conservative ka tirsan, sidaa daraaddeed sabab loo bartilmaameedsado oo ay u aflagaadeeyaan isla markaana u caayaan ma jirto. Berihii ugu dambeeyey ayaa mucaaradku waxay ugu baaqayeen dowladda Canada iyo Ra'iisul Justin Trudeau inuu qaado tallaabooyin ka dhana safiirkaasi dalkaasi ama sarkaalkaasi sare ee diblomaasiga ee dalka Shiinaha. Dhanka kalena, dowladda dalka Shiinaha ayaan ilaa iyo haddeerta war qoraala soo saarin, laakiinse waxaa la sheegay in iyaguna ka fekerayaan tallaabada ay Canada ka qaadi lahayd. Canada iyo Shiinaha ayaa indhowed isku cuno duubnaa, xaaladoodana meel xun ayay marisay. Dhanka kale, dhaqaalaha dowladda dalka Maraykanka ayaa markii ugu horeysay jaamacadda leedaha Brown aan dhaho dhinaciisa waxbaara ayaa sheegay in ay dowladda Maraykanku ay dhaqaalo aada u badan Soomaaliya ku bixisay tan iyo 2007-dii. Sida uu markaasi uu xigtay maxadka daraasaadka caalamiga ee jaamacadda Brown ka tirsan ayaa sheegay in Maraykanku ay kaga baxday lacag gaadhaysa, ay yidhaahdeen, 2.5 bilyan oo dollar tan iyo sanadkii 2007-dii, kolkaasoo ciidamadii u horreeyay Maraykanku ay gaadheen Soomaaliya si ay ula dagaalamaan waxa ay ku tilmaameen argagixisadii caalamiga ahayd ay bursanayeen iyo taageero kale oo ay siinayeen ciidamada AMISOM loola jiray, hadeerta ATMIS noqday. Waxaa la sheegay in lacagtan aynay ku jirin ayaa la dhaqaalaha kaga baxa Maraykanka arrimaha kale ee sida ciidamadiisa Soomaaliya ku sugan iyo arrimaha sirdoonka. Sababta ay Maraykanku ma soo bandhigo ayaa la xogta ku saabsan labadan arrimood ee lagu xusay warbixinta la soo saaray. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in hadafkeeda koowaad ee Soomaaliya uu ahaa in la cirib tiro Al-Shabaab iyo in nabadda dib iyo heshiisiinta labadaba la taageero. Hase yeeshee, arrimahaas ayaa loogu tilmaamay mashruuc iska daba dheeraaday oo aan wax badan ka socon.